Dalka xamdigaa leh.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Horta marka ugu horeysa mahad Ilaahay baa iskale, cid la wadaagtaa ma jirto. Ilaahay baanu mahad u celinaynaa. Inta yadaan oo Soomaaliya oo israbta oo walaala oo isku wajahad u socota isu kaya keenay, alxamdulilah. Tan labaad, waxaan mahad u celinayaa xafladda tan quruxda badan oo cajiibka ah, dadka ka soo qayb galay oo sharafta leh oo waqtigoodii u soo huray oo yimid. Mahad baan ayagana u celin. Kama imaanay xag dhaqaalaba, intuba way jiraan, waanaan ogahay. Intaasoo dhan aad bay u mahadsan yihiin. Xafladda tan marka waxa aan u soo noqdo, waa xaflad lagu taageerayo prime ministerka cusub oo Soomaaliya loo doortay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Dardaaran waayeel dibbaha loogayi jiray, qaranka dumay iyo dadkeenaas daleeshayaala, madfaca duulaya iyo maydka dibadda waaran, daryeel la'aantiyo daryeel la'aanta iyo baaha hogganagu dallaagan, midkii la duubaba haddii loo qodayo dabin, waraggeeniisdiidye dalka raggeeniisdiidye dalku yuu qaybsamaa. Ee haddii lagu doortay oo duub lagugu xiray, diiwaanka waxaad ku qorahataa danteenna guuda, dumarka ooyaaya Soomaali dacal walbaba, qaxootiga dibadda yaaleen la doonahayna, dhallinta dabalaabka loo dhiibay duhur dharaara, inay adoogoo dilahaan dollar loogu qoray, dariiqa laga lumiyayoon dowladnima aqoona, daawayntoodiyo dulqaad baa laga rabaa. Oo canida taqahaar baa la daba qabtaa, war caanihii taqahaar baa la daba qabtaa. Ee haddii dib loo raaco dahanooyinkii la galay, war daawa heli mayna oho, taasi waa daliila. Nabaddu waa doore, heshiis baa la doonayaa, dulqaadkii yeelo dalku uu ku degi lahaa. Eedanaha isticmaar ku doonaya oo dahsoona, Soomaali isku duubnideeda la diidayaa, Soomaali isku duubnideeda la diidayaa, oo qaydraad ka daboolan badaheenna dacalka dheera, inay naga dabar jaraan baa la doonayaa, inay naga dabar jaraan baa la doonayaa. Dabka naloo dhiibay indhihiina nala ka weligaa ma aragti qof dagaalamaya indhihiina ka daboolan? Qorayaa naloo dhiibay, ma hooyadaad ku dhufan doontaa, ma aabbahaad ku dhufan doontaa, ma walaalkaad ku dhufan doontaa? Indhihiina waa la xiray. Marka indhala'aanta qoriga naloogu dhiibay inaan ka damqanno oo dadkeenna daba qabanaa loo baahan yahay. Ee dabka naloo dhiibay indhihiina nala ka deeday, dayaartii soo kori lahayd looga dhigay derbiga, waxaa loogu duur xulahaa dowlad inaan la helin.
Waxaa naloo dilahayaa waa badroolka dedaan. Soomaaliya khayraada ka buuxa. Waxaa Soomaali dabkeeda u degi laayahay, nabadda loo diidan yahay, aan isu fahmayna la'nahay oo naloo kala gatay, khayraadkaasaa la rabaa in loo haro. Soomaaliyay, haddaadan waxba fahmin, wax fahma. Badeenaas naga dayacahan baa la doonayaa. Khayraadka dangigo dunihidoo dhan baa ku noola. Khayraadka dangiga dunihidoo dhan baa ku noola. Oo daynta iga maqan xaqahaygaas la iga dalagay, suntoo lagu daadinahayaa inoo ka daran. Oo suntoo lagu daadinahayaa inoo ka daran. Raysal wasaaraha la dowow goortow mid lagu degaa, danaa guud dhowrayo daadaheeya noqo. Xilkaas ku dul saaran Rabbigay ha kula debero. Ee Maxamed, mansabkiiyo xilkahaad qaaday waa muhiim. Magaca Soomaaliyeed buu mitaalu yahay. Marxaladaas adagoo wadahankeenni marahaya midigi.